Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, ninkii dilaalka ahaa ee Buur Madow ee ay nimankaa meesha haysta Hargeysa ay dabadmeerka ka dhigeen ee dad iyo dunyaba u diideen, oo maantana dalaq yidhi Samaroon iyo Ciise. Yaa beesha Samaroon iyo Ciise waxaan halkan ka farayaa, aan uga sheegayaa, horta ninkaasi wax allaale wuxuu yahay waa taqaaneen, waa dilaal marba dab baxaya inuu dhinac isugu tuuro weeye. Waa ninka gurigiisii aad arkaysaan qiiqa ka baxaya iyo uurada ka taagan. Hadduu damiir leeyahay, yaa uurada gurigiisa ka taagan buu baktiin lahaa. Imise jeer baa ka maqasheen gogol baanu dhignay, sidanaanu nahay, waa caynkan, waa caynkan. Haddana muxuu lahaa? Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu aflagaadaynaya oo dee taariikh halkaa inoo soo dhigay. Hooyadii buu kala guray. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali buu isku diray, Jaamac Siyaad iyo Baharsan. Dhibaatadayna haysataa horta waa taa, dhibaatadayna haysataa waa taa. Waanu hadlayaa, xaguu ka soo qaylinaya Shafiid, isaga iyaba isku caqliya. Ninkii sawirka Faysal Cabdi Bootaan la cararayey hayweyga Shafiil ee bidha, wallahi waa isku caqli. Horta caqligii markuu halkaa kaa galo rogmadkeeday leedahay, rogmadkeeda. Ninkanina Ceel Afweyn wixii ka socday 20-ka sano warraga hurinayay buu ahaa. Ninkaa gurigiisu gubanayo yaa guryo kale doonaya inuu ka sheekeeyo. Yaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, Samaroon iyo Ciisow, ninkaa gurigiisu ololayo ee gurigiisu gubaya. Maalin dhowta waxaad ogeydeen saddex nin in loo soo daayey, abtiya abtiya loo bixiidaa intu ku ooyey loo soo daayey. Nin ka midii inuu silic iyo saxariir ku dhintay waddadaa Hargeysa iyo Burco sidii loo soo waday, marba dhakhtar lahaa naga qaada. Horta hadduu naf leeyahay dhulba hantii buu u dayn lahaa hadda weeyeene, ma garanaysa? Horta waa ninka caynkaas. 900 oo jeer baa ka maqashan gogoshii annagoo ka shaqaynana dantii dantuu ka shaqaynaya waa tii beenawaaska. Waa dilaalka ugu xun weeye. Geelan daaqaya Imaaraad buu ka soo kaxaystay Biciide iyo nimanka Sacad Yoonis ee meesha Ceel Afweyn wada yaalla. Ninka isku diray isaguu ahaa ee wuxuu doonayey inuu ka kaxeeyo meesha oo uu ka dhigo dadkaa degaankaa qaar geela raaca oo u raaca Imaaraad. Waxaana jira oo aad og tihiin, niman yow, ninkaasi waxyaalaha uu ku shaqaystaya beenta. Qofkuna hadduu beenawaas yahay oo aanu qowl lahayn. Waxaanu wada gallay 12 dhiil markii dagaaladu socdeen. Wallaahi inaanu mid ka qaban, oo bilaahi mid ka qaban, oo tallaahi ka qaban. Waxaanu ku ballannay inaanu ambabixinno oo aanu Garowe ka dego, Laascaanood tago, maxaabiista soo gaabtayaasha la fadhiisto, halkaa loogu tago. Ila waa nin dilaalehe, ma doonayo, ma doonayo, ma doonayo. Ila waa dilaale, ya ma doonayo. Waayahay, horta ninka caynkaasa inaa uga jawaabtaan oo hadal ku khasaaraysaan waa laga wanaagsan yahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, waxaynu ognahay oo aan soo ogaanay oo ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa, waxaa jira niman Itoobiya u shaqeeya oo maamulkana oo ina Biixi ka kow yahay ayaanu soo ogaanay, iyo ina Kaahiniyo. Waa saraakiil waaweyn oo sirdoonka Etoobiyana. Ninkan aynu ka kari lahanay Itoobiyaanka waa nin uba shaqeeya. Innaguna bad iyo dhul baabaynu ka hadlayna. Ka warrama dee, koranow ma soo baxday taasina? Bal waxa la isugu sheekaynayo, ninkan ummaddani la yaaban tahay waa nin Itoobiyaba u shaqeeya. Somaliland iyo waxaan waxba kama jiraanba meeshaba. Etoobiya in lagu xukumo oo loogu shaqeeya loo dhisayba Hargeysa. Taana lagu seexdo waa lagu soo tooso. Ninkii le dhul baanu leenahay, maamul baanu leenahay, habarteed bay ka tahay. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale.
Meeshii Suudaan la odhan jiray iyadana waxaa qabsatay niman kale oo Suudaaniin oo malaa soo jamhadeeyey oo uuro kaga dhigay uuro. Yaa Janjawi niman la yaabo, Janjawi ayaa gacanta ku dhigay macal Khartuumeyn. Halkaas ayaa Suudaantiina ka silcaysaa. Marka waxaan horta bal waxaynu saaraynaa dilaalka, dilaalkaynu saaraynaa. Dilaal iyo malaalkuba waa Carabta daynkood, Carabta daynkood. Dilaal iyo malaalkuba waa Carabta daynkood. Yaa bal ilmaadeerayaalow, ninkaa dilaalkaa waxa uu ku hadlayo bal ilmaadeer ila dhegaysta. Markaa Samaroon iyo Ciisow, dhulkiinnii baa la dilaalayaa, idinkay idiin taallaa. Ama ka dagaalama ama u dagaalama, idinka lee waaye. Laakiinse Soomaaliya way idin dhinac taagantahay, ama maqal ama ha maqlina. Waayahay, dilaalkii meeye? Mee dilaal? Waryaa dilaal kumee? Kumee dilaalow? Kuma hayo, kuma hayo dilaalow, kuma hayo inaadeer. Ya dilaal iyo malaalkuba, waryaa dilaal, bal ninkaa dhiigga kale ka kaabalabaxshiya dagaal buu doonayaa. Waatay dabayluhu dhaceen. Waa kana sug aan raadiye. Yaa dilaaliya, yaa malaaliya, yaa dilaaliya, yaa malaaliya. Waa kana dilaalkii, dilaalkii meeye? War mee dilaalkii? Dilaalkii wuu inoo soo bixi doonaaye, dilaalkii wuu inoo soo bixi doonaaye. Waxaan inoo saarayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan saarayaa baleela dhegeysta.
Nin diidiya, ninkii diidana tallaaba laga qaadi. Annaka dhulkayaga lagu boobi maayo, gobol baan magacawnay. Haddaad xishoon weydeen, kiina madaxa iyo kiina odayga ah waan iska kiindhabaynaa. Diyaar baana nahay maanta haddaan labada beelood nahay, diyaar baan intaa u nahay. Marka hore Ilaahay baa mahad leh isku keen keenay duqaytida amba oqaasha labada beelood ee beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise.
Horta nimanyow, Soomaaligu inuu qani yahay oo dee qoloba wax iskaga hadasho, waska kiin dhabaynaa buu kuleeyahay.
Ee maanta
Dhabaynaana waynu garanaynaa waxa macnaheedu, xaggan aynu ka nimi meesha macnaheedu uu leeyahay. Ya waska kiin dhabaynaa, ya waska kiin dhicinaynaa, waska kiin celinayna.
Halkan iskugu yimid shirka jaraa'id. Maxaa la haada wixii kuxiyuu qaba baa la yidhi. Kulley Muuse waayadan dambe wixii ka soo baxay waa wax fool xun un. Shirkeygan jaraa'id, sida odayaasha igu horreeyay ay sheegeen, waxa uu daaran yahay gobolka. Gobolkaasi wuxuu la magacawnaa gobollo kale oo Somaliland ku yaalla. Dee ninka waxaa la yidhaha, Soomaalidu ay tidhahdaa, boqor boqor madaxda bahdina ma moogo. Ninka la yidhaha, ninkan maaha Muuse maaha, ninka dee cadaaliga ah ayaa markuu ummadda wax taro dadka kale dad tolkiina wax ugu dhex dara, laakiin nin qaawan oo ceebaysan oo halkaa taagan oo haddana yidhi dadkaygii baan wax u tarayaa oon iyagina ay ku raalli yihiin, taas baa annaka yaab nala noqotay, yaab bay nala noqotay. Waxaan u sheegaynaa beesha Sacad Muuse ama Habar Awal, oqaashoodii baa hadlaysay, waxaabay ka hadlayeen, weliba waxay ku dareen hanjabo ah nin diidiya, ninkii diidana tallaaba laga qaaday. Annaka dhulkayaga lagu boobi maayo, gobol baan magacawnay. Haddaad xishoon weydeen, kiina madaxa iyo kiina odayga ah waan iska kiindhabaynaa. Diyaar baana nahay maanta haddaan labada beelood nahay, diyaar baan intaa u nahay.
Ciidan ahaan waanu diyaarsannahay, dad ahaanna waanu diyaarsannahay.
Oo yah.
Haddii la xishoon waayo.
Oo yah.
Lixdaa
Eeg, bal eeg, sifaheedaynu sii yara eegaynaa. Waa xasuusataan Sool war naga baxa wataa bilaabatay halkan. Mayla aragtaan? Mayla aragtaan? Wataa bilaabantay. War naga baxa baa xigta. Haddii aa bixi weydaan war iska kin saaraynaa. Waa ereyga labaad. Ila eega caynta baxaysa. Waa lay nuuriyaa dee, waa lay nuuriyaa. Waayo gardarra caddaanoo qaawan weeye. Dad ku nool baan dhulkaagii iibinaya 20 by 20. Cid yeelaysaa wallaahi ma jirto. Annagaan yeelayn oo waxaan yeelayn kale baan yeelayn oo Soomaali baan yeelayn. Yaa ma aha inaad u shaqaysaan Etoobiya oo dhulkayga beenbeen ku bixisaan.
Waxaan ujeedaa gobolka Gabiley. Waxa dee uu ku talagalay waxa weeyaan inuu halkaa ka soo geliyo Wajaale Etoobiya oo halkaa uu mariyo oo halkaa badda ka geliyo lixdii goobood, halkaa uu ka geliyo badii oo Itoobiyana halkaa baan kuu sallaxay, kaale Etoobiya ay halkaa ka soo dhaadhacdo. Markii horeba dhul aad ku falantay oo xaqdarro ah ayaa gobolka Gabiley ku jiray oo gobolka Awdal lahaa oo dadkii lahaa ay daba qeyliyayeen. Maantana waaban magacaabo, gobolka toddobaad baan ka dhigay oo sidaabaan ugu xalaaleeyey dhulkii. Wax lagaa yeeli doona maaha, aan kaa yeelaynana maaha. Taas intaa baan leeyahay. Labada beelood usa yeeltaa Soomaalidu maadhowt waxaan daawanayay nin wasiir, laba nin wasiiroo isag joogta oo wasiirra sheegta. Nin baa dhaatay, wuxuu yidhi SLM baan ahaa, SLM baan ahay. Kolkaa rag buu la hadlayay ninkaas, wuu ugu hanjabayuu lahaa, anugu SLM baan ahay, mujaahid baan ahay. Sida kii dhiiggiisa oo ku mujaahidow lahaana waag joogay. Ma odhan dad heshiiyaan nahay, nabad baan ku heshiinay, ma odhan. Mujaahid baan ahay. Kii mujaahidka uu ku noqdu dhiiggiisa diinta uu ku galay jannadana uu qoslayu ag joogay. Damiir darrada caynkaasa ay nimankaa wasiirada ee gobolka ka soo jeeda Awdal ay samaynayaan aad bay noo dabaqday taas, aad bay noo dabaqday. Nin laleeyahay dhiiggaagan ku mujaahiday oon jannada ku galay oo isaguna mustareex ah, waa wax aad noola aan ula yaabna weeyaan. Haddee laysku mujaahidi maaye, waxa weeyaan dadka ina ehel naar noqon mayso, ina ehel janno noqon mayso. Haddii ree Isaaq ay ka bixi waayeen asalaamnimo iyo mujaahidnimo iyo ehel janno oo dhiigga islaamka lagu mujaahidoobay oo lagu janno tegey, waxaan haddii isyeelayna maaha. Waxa weeyaan annagu haddaan nahay labada beelood diyaar baan nahay, dalkayaga iyo dadkayaga taladooda diyaar baan u nahay. Waxaan waxa weeyaan waan u tashanay dadkayaga, wax isi saarnaanaya ma jiro. Wixii aad shalay diiday adigu eed ka dagaalantay baan adiga ayaan adiga ku yeelsiin, wax cid kaa yeelaysaa ma jirto. Soomaalinimo kale itaa roono. Wixii aan dhisanayna adaa burburiyey, amba isdooro amba isdooran, aday kuu taallaa reer Isaaqo. Taasna waa sidaas. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum raxmat.
Waxaan xasuustaa labadaa mine miinada.
Wallahi billahi, taasi waa qodob. Qodobka labaadna muxuu ina leeyahay?
Gobolka Awdal, anu gobolka Awdal baan ka soo baxoon doorashada ka galay Boorama, wax badan baan ka helay. Marka dad baa ka dida masiibada dhacday. Laba reeroo Soomaaliyeed hadday maanta wada qadeeyaan oy wada fadhiistaan, didayaan. Waxaan inii sheegaynaa qolada ka didaysaay, weligayo waan wada joogaynaa. Balaayada nagu dhex jirtay sidaa noo dhex wareegaysay idinka unbay ahayd, laakiin waan fahamnay. Waxa weeye marka la Ciisiya Gadabuursigu dhan waxaan idhaa way ka nasiib daran yihiin. Marka Ilaahay jaarka yagii ka dhigay Sacad Muuse, Sacad Muuse marka Ilaahay jaarka yagii waan ayaan daranna. Waxaan idhahdaa maadigle iyo midhifle ayaa malaha inii dhaamiya, Digil iyo Midhifle ayaa inii dhaamiya.
Dayrkii midnimadii iyo dowladnimo dhammaantood dalkii kala hayaanyo, nin walba badaantiibu gadaal u degay oo laysma daakhilayay. Doorashadan qof iyo codo diirka aad ka qaadeen reerdha dayrta maanta ayaa u dareeri doono dadka yaa matali kara.
Waa gartay aldarwiishiyadda yaree Majeerteen yaa. Waaya, markaa taasina waa taa. Sug, dilaalkii baan inoo helayaa. Dilaalkii, dilaalkii, dilaalkii ayaan inoo helayaa. Dilaal, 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 malaal, dilaal. Waa tan. Waa tahay aldilaaliya walmalaaliya. Horta taasina waa kuwaa laydin badheeray. Intaan doonayey intaasun bay ahayd. Dadkii waa tabnigii Laascaanood iyo Sool ay ku bilaabantay wey. Waayo, ummad Ilaahay ku abuuray dhulkeedii baan sidan u gelayaa. Halkana Ingiriis baa iga dhintay, Hargeysa laga birikinaasayaa iyo Berbere iyo aakhiriyay ku dambaysay reerkii xaabada ahaade gurigoodii inta la dulgeeyey baa la yidhi la dabaalo, la dabaalo caashiq, mase weliba baasa ku wareegaalaysanaya. Ayaan daradana haysataa, ilmaad reeyaal, waa taa. Ayaan daradana haysataa, waa taa. Ayaan daradana haysataa, Soomaaliyay, waa taa. Ninkani wuxuu ahaa nin siyaasi ah, nin sarkaalah oo u shaqeeya, wuxuu u shaqeeyaa dowladda Itoobiya Korandhaqle. Waanu yaabnay, war waxaani xaggee ka xidhmi laayihi? War waxaani xaggee ka xidhmi laayihi? Ilay ninkuba ilaa iyo maalintuu tallaabay Itoobiya u shaqaynay, SNM iyo boolasi SNM iyo waxaanba kuma shaqaynay. Badh wuu sumeeyey, badh wuu laayey oo way toogtoogteenoo si aan la garanayn baa loo dilay. Si allaale si aanu yeello ma garanayo. Yaa waa kan dilaalkii, dilaalkii.
Awdal State, nimanka kan iyaga waxaan aaminsanahay inay ku jirto cuqdad la yaado nimankan Awdal State, cuqdad Isaaq nacayba. Markaa nimankaasi waxaan u arkayay haddaan wada fadhiisanaynay iyo haddaanu wada sheekaysanaba niman qurbada jooga oo aan dhibaato arag oo dagaal arag oo iskaga buuxdo cadaawad la yaado Isaaqiisan, ma garanayo waxay tahay, ayaa Awdal State ay tahay. Dadka reer Boorame waa dad goba, waa dad Somaliland dhistay xornimadii.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, munaafaqadda intaa lee ka hor. Waanu caayayaa reer Booremena, waa sidanuu ku leeyahay. Bal dilaalow, horta isdhegayso ciddaad la horta meeshu inay aala tahay dadkani miyaanay ogeyn? Bal cajaa'ibkan ila dhegaysta. Waanu caayayaa dad cuqdad qaba oo caafida oo sidana oo sida reer Boorame, haddana way wanaagsan yihiin. Bal isqabadsiiya, Soomaalaay, ilaa af waxaanu ku hadlaynaa waa afkii hooyadeeni, maaha midaynu soo amaahanaye. Ilaahay baan idinku dhaariya, bal dhegaysta.
Jabuuti Isaaq ba u badnaa dadka ka shaqeeyey. Maantana hadduu Isaaq la dagaalamo, waxay ku filan tahay iyadoo bays mucaaradkiisa lagu siiyo, Saylac laga siiyo uun khalaas, oo 4 casho ay ku weeraraan, madfaca Lowya Cadde laga ridaa.
Waxa laygu yidhi isna baa ugu jira kuwa dee baasaboorrada lahaa ee laga qaaday. Saasaa laygu soo yidhi. Inta jeeruu lahaa inanta xaal baan siinaya waa caynkan. Bal qodhinaya xaaladin isu dhegaysta dee. Ina Cali Waraabe markay sariinayeen Jabuuti muxuu odhan jiray? Waa laga qaaday isna. Waxaan waa cadho baasaboor midho ka kacday. Daadeer Jabuuti iyadaa waxeeda leh. Annaga horta haddaanu nahay reer bari, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mar haddii laysgalay oo Jabuuti iyo Hargeysa isgaleen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waayo meesha aniga leydiga laygu karbaasho halka inta futada meel lala galay iyo anigana balcadaygaga tago macal iskuulkayga Germany la qaata. Oo yaa ma sugaysa wala Jabuuti damaan loo retirement laga soo qaadan.
Lotareedkii ma jirto, no lotareed. Halkaa wadku ha idinku soo galo. Ayaa 33 sannadood yaanu bacad fadhin. Xoolaha iyagii noola qaada, tan qaada, tan qaada.
Ingiriiska ahi wuxuu gaarayaa meesha la yidhaahdo dekadda iyo madaxtooyadaba uu ku dhacaya. Ismaaciil nin meel fadhiyo oo dagaal iyo cid ku kacayn kara maaha. Memorandum of understanding Muuse Biixi inuu saxiixo wuu ku saxsanaa, wuuna ku taagan yahay.
Maarta
Etoobiya maanta inaynu dan isdhaafsanana dantaa ku jirta. Raggaa qaylinaya ee Apple State iyo ugaaska waa raggaan wada joognay. Kamaanu shaqaynayn. Hadeeroo layidhi kii la qayliyay oo loo shaqeexdo war Samaroon iyo mid Ciise toonna ka dhigisiin mayno Etoobiya. Arrinka Awdal State isaga waxaan u arkaa nimankan Awdal State sheega lama mid aha dadka reer Boorame. Waa dad goba, waa dad Somaliland dhistay, waa dad madax madaxweyne ka noqday, waa niman haddeer rahankoodu yahay inay madaxweyne ka noqdaan. Anigu berigii dhoweyd Professor Axmed Ismaaciil Samatar raggii taageeray ee la codeeyey ee doonayay inaan xisbiyaan Isaaq ahayn meesha soo galaan baan ka mid ahaa runtii.
Bal beenta uu sheegaya ka war. Debaddaa buu wareegaya, xaguu ka ogaa? Debadda ayuu ilmaadareer wareegaya. Horta ninka waxaan ku nacay beentaa waa lifayo, waa ta wax iskugu alifaya adoo taagan. Ninkaa dabadmeerka ah ee aad aragteen caladan Jabuuti kaga hadlayana waa taa. Markii ay Etoobiya la joogeenna aan idiin warramo, waxaanu ka wada shaqaynayn, been idiin sheegi maayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi soo xaggan kamay socon inay xaggan ka bilaabanto, dabeeta laysugu yimaado wax la yidhahdo la wada leeyahay. De waa dilaal, waa dilaal. Waa nigii halkan wada joognay. Ya munaafiq, munaafiq dhalay. Waa waxa loogu samaystay muxuu ahaa inaagagas, waa inaagagas loogu sameeyey. Waayo wuxuu beenawa qofku wax kasta oo kale qofka waa ku heshiinaysa hadduu beenawaas yahay wakaa. Waayo waa ninka ina Bixi kula tartamay de, ina Bixinta baa laakiinse champion ka qaaday, lambartugu ku jira beenta. Hadda waa adduunyada beenawaaska adduunyada korankaa qaaday lambar 2 oo dilaalka.
Inaan xisbiyaan Isaaq ahayn meesha soo galaan baan ka mid ahaa runtii.
Maxaad ka mid Isagii baa nimanka
Isaga iyo Ataash iyo raggaasoo dhan waan la ololeeyey inay bari cod ka helaan, wayna ka heleenoo way ku soo baxeen runtii.
Bal beenta
Marka reer Boorame iyo reer Salal intuba waa taa, laakiin waxaad moodaa difaal caytama af lagama dhowraa la yidhi.
Ka xishoon maayo.
Madaxweyne Cumar Ismaaciil Cumar Geelle oo ay dhibtay heshiiskan Etoobiya ama dekeda tan Etoobiya la isticmaalayso iyo qoyskaashaday inay damceen inay cid kiciyaan. Laakiin nimankan Awdal State la yidhahdee buuqaya iyagu reer Boorame isku fikir maaha. Reer Boorame dad cuqdad qaba maayo, waa dadka ummadda heshiisiiyey. Nimanka kan iyaga waxaan aaminsanahay inay ku jirto cuqdad la yidhaahdo nimankan Awdal State cuqdad Isaaq nacayba, sababtoo anugu raggii mucaaradka ay wada joogaan ahayn, ogaaska iyo nimankan mucaaradka Addis Ababaan wada joognay wada hadlay. Waxay ku ololeynayeen dekada Saylac in Etoobiya la siiyo. Memorandum of Understanding bay la galeen, way shaqaynayeen, way ordayeen. Baarlamankii Xamar joogay uu ka yimi, isagu laftiisu wuu la galay. Mar alla markii la yidhi Muusa la heshiiyey unbay mucaarad iyo tollaaya Etoobiyan baa nagu soo duulaya iyo wax bilaabeen. Markaa nimankaasi waxaan u arkaya haddaanu wada fadhiisanaynay iyo haddaanu wada sheekaysanaba niman qurbada jooga oo aan dhibaato arag oo dagaal arag oo iskaga buuxdo cadaawad la yidhaahdo isaaqiisan ma garanayo waxay tahay ayaa Awdal State ay tahay. Laakiin way jirtaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud inay heshiis u yihiin Somaliland in la burburiyo.
Waa kaas. Horta ege baryootamaya wuxuu isleeyahay dee dilaalkiisi iyo wixiisii. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey maanta, bal ilmaad reeyo dhegeysta. Waa nin Habar Jeclaa. Haddii la yidhahdo maxaa la yidhahdaa maydh iyo Ceel Garde iyo xeeb meeshan Habar Jecladu degto ayaanu Amxaare keenaynaa, ma yeeli lahaa? Dee haa, waa dilaalo, wuu yeeli lahaa isagu. Isagu waa dilaalo, wuu yeeli lahaa. Waa dilaal dilaal dhalay wey, wuu yeeli lahaa. Markaasuu doonayaa anigu ma yeeleen, qur-aanna kuma yeeleen, waanan ku dagaalami lahaa.
Sidaasoo kalena weeyaan Samaroon iyo Ciise inay ku dagaalamaan oo dhiigooda iyo dheecaankooda bushubaan. Bal waa yahay, maydh baa la iibinayaay, iskaga soo guura. Ceel Gardaa la iibinayaa, iskaga soo guura. Ilaa xeebtaa dheeranaynu degno dhan baa la iibinaya, soo baxa Barjeclo. Ma yeelaysa? Bal inaad munaafiq tuuga tahay taasaa ku caddaynaysa. Dadna waxaad doonaysaa guryahoodii iyo degaankoodii in Amxaare la keeno ayaad ku talinaysaa. Waayo dee adiga gurigaagiyo ololayaad ka hadlilaada, gurigaagiyo ololaya yaad ka hadlilaada, waad shafiil wareegaalsanaysaa te ina Samater baan u ololeyey. Maba soo geli kartid, maxaad ololaysaa? Bal beenaweeska intaa leege. Horta niman yow, ninkani aafooyinku geystay been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi, nacaybkaan idiin sheegaya. Marba halkay taagan tahay buu ka qaadaa baasha. Nin la yidhaahdo Injineer Fash la odhan jiray oo reer Biniina oo reer Ceerigaaba oo la garanayo, macal carruurtiisa taallo, oo reer Ceerigaaba oo u shaqayn jiray macdanta iyo tamarta, oo injineer ahaa dowladdii Soomaaliya, oo halkaa dowladdii Soomaaliya kaga burburto, gabadh Ciise Muuse 10 ciyaala malaa u dhashay, ayaa de waxay isdhex galeen Warsangerigii, Dhulbahantinaleeye Axmedkii, ummadiiba isbarteen. Wakaa waa reer Ceergaaba asalow noqda. Intuu halkaa ka kaxeeyey ayuu wuxuu ku soo dilay ceelashii riigagan uu ku leeyahay Ceel Afweyn. Ayuu wuxuu injineer, riig bayga xumaaday eena keen. Waa yahay buu yidhi, wuu raaca, halkaasuu ka kaxeeyey ninkii. Raq iyo ruux meeluu joogo lama arag, raq iyo ruux wallahi meeluu joogo inaan la arag. Walow kaas reer Ceergaaba aniga igu beeniyeen, soo galeen waa kuwaas. Bal ha soo galeenoo ha igu beeniyeen. Ninkii reer Biniina Injineer Fesh yaa dilay, dee Boqor Buur Madow baa dilay. Waayo buu yidhi, reer Ceerigaabo iyo Harti iyo Garweyn buu shaqaynaya. Ka warrama, waa ninka caynkaas Injineer Fash. Wallahi wuu ka takhallus, raq iyo ruux meel allaale meeluu joogo wallahi inaan la arag. Balkaas reer Ceergaabo aniga waxaas oo dhan waanu daba soconnaa, waxaas oo dhan baanu daba soconnaa. Markaa Buur Madow, ceebahaagii oo dhan baa wallaahi la fadhaya oo aan hayaa. Waxaan garanayaa berigii Kalshaale dagaalka ayaa Solomadow baanu yeedhnay. Been idiin sheegi maayo, Kalshaale markay faadhfaadheen aan laawar ka jooga ayaa Solomadow baanu yeelo. Waxaanu degnaa Coodanle. Annaga dee waxaan Solomadooda annagaa dejinay, waxa xagga Etoobiyaanu degnaa annagu. Dabadeeto halkaasaan ugu gogolli, waanu yeedhnay Solomadow iyo Dhulbahanteba. Markii aanu isna shirkii gala, been idiin sheegi maayo, Etoobiya la hadlo. Markaasuu yidhi niman Al-Shabaab ee argagixisaa yaa soo galay dhulka. Coodanlena waa xuduud, xaggana waa Etoobiya, xaggana waa Soomaaliya. Ya xaggii Soomaaliya un tallawno. Ka warrama, waxaas oo miidhan yuu ilaa duraya kusoo shaqaysan jiray. Aaladani wallaahi wayna kala reebaysaa, waa ina kala reebaysaa. Ogow, waad gashay, waad ku jirtaa. 7 jeer baan jaanisku siiyey, wallahi jaanis dambe inaadan lahayn, waad ka baxaysaa khadka. Saasaad ku daysay, saasaad ku raaqdaysay, saasuu idinku daayey dilaalki. Ya waxaan ka reebay oo aad ogeydeen, Biciido oo dhan baa loo soo shaqaalaysiiyey. Anisle nabad buu idinkala shaqaynaya ee Dhulbahanti. Ila ninkuba in dhiigun isku daata unbuu raadinaya. Ila islamaqabaa low sahane. Ya been been, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Ma been baa la wadi? Marka waxaan leeyahay, idin weydiinaya Soomaaliyey, horta waxayna haystaa waa waxaa niman Amxaaro u kala shaqaynaya oo u kala dhuumanaya oo aan nasabadoodii iyo degaankoodii iyo dantoodii iyo gurigoodii iyo wax allaale waxay ku nool yihiin aan garanayn. Horta ayayna haysta.
Wixii meesha loo doortayna masaajidadu xaar la gala, xaar ayuu la gala. Markaa shacabka Ciisiya Samaroon waxaan leeyahay, halkaa aad taagantihiin ha ka dhaqaaqina. Meeshan Amxaaraa la siinayaa, ka soo saara waxaan gurigiina. Aaladanaan uga ururinaynaa xoolaha, aaladan wixii xalaale Soomaaliyeed, geel iyo adhi nimankaasi ay qashaan baynu ka ururinaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Samaroonna waxaan leeyahay, Ciise waa dilaal, reer ahaan ha ugu jawaabina.